Maaragtay Ikraam, qof kastoo damiir leh waa damqanayay marxuumadda iyo hooyadeed iyo markay idaacadaha soo fadhiistaan hurdaha minkaas lagama imaan jirin. Haddii Ilaahay isbeddel kheer qabarto, Allah noo keeno dowlad waxaas wax ka qaban karto oo yacni xaqiiqda cabaaraysa. Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahay hanaga dhigo. Waxaan dareemaynay in meeshaas maqrib ku jiro oo maaragtay dadkii mas-uuliyaddaa saarnaa sidii la rabay aan mas-uuliyaddooda u gudanaynin oo meesha maqrib ku jiraan dareemaynay. Dad maqridaas qabo Ilaahay qoorta nooma geliyo. Dad cadaalad cabaarayo, Ilaahay ka baqahayo, shacabka u damqanahayo, mas-uuliyad Allah nooga dhiibo. Runtii ra-iisul wasaaraha iyo waa dadaaleen, dad badan waa dadaaleen, laakiin waxaan ognahay jallaafooyin badan inay jireen yaan ognahay. Haddii qof mas-uul ah waxaas amal jallaafaynaayo, xaqiiqdii lagama baxaayo. Yacni waxaa la yidhi saca saddex qofood kicin waayeen, qof baa maqaarteeda rabaa la yidhi. Haddii dadkii dowladda ku dhex jirayba qaar yacni ummaddii maaragtay yacni maqrigaasi waxaas dhexdeeda ku jirto, guusha lama gaarahayo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga bixiyo dad isku qalbi ah, dhammaantood Ilaahooda ka baqa, dalkood dalkood u damqanayo. Ilaahay ha naga dhigo, muwaafaqa Allah hana siiyo, inta xumaan weytan Allah naga qabto, walaasheena Allah u naxariisto. Anugu ducaa un baan hadda awoodnaa iyo in haddii Ilaahay kolley isbedela hadda socdee, yani isbeddel kheyr qabo oo ummadda Soomaaliyeed kulli gargaar u noqdana Allah noo bixiyo. Anugu wixii karaanka anaga ah Ilaahay hortiisaan ku ballan qaadayna inaan ka seexnayn cadaaladdaas. Hadduu Ilaahay yidhaahdo kama seexan doono insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Waa mahadsantaha sheekh, aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka. Waxaan rabaa haddana inaan u yeero Professor Jawaari oo runtii laba teeram baarlamaanka madax u ahaa, labadaas teeramna gabadhu ay xildhibaan ahayd, la soo shaqeeyey, yaqaana ayaan haddana maaragtay oday waaye araga rugcaddaa ah, caawana afka baarlamaanka oo dhan, inkastoo guddoomiye Cabdi Xaashi uu ku xigo, haddana ku hadlaya afkii golaha shacabka iyo xildhibaanadii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، وصلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. Mudanayaal dhammaan waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hor iyo horaan waxaan jeclahay inaan codkayga ku biiriyo dhammaan intii uu mahad celisay Mudane Xasan Sheekh inuu soo qabanqaabiyey xafladdan oo oysi looga yahay, lagu oysanayo ehelada ay ka geeriyootay Aamina Maxamed Cabdi, raxmad Allah siiye. Intii la sheegi kara waa la sheegay. Siiradeeda ayadaa ka hadashay, dad kale oo ehelada waa ka hadleen, in badan waa ka hadasheen, laakiin waxaan jeclahay inaan siiradeeda ku daro hal qodob oo aniga aan markhaati kahay shakhsiyan. Muddadii oo baarlamaanka sagaalaad iyo 10aad intii aan guddoomiye ahaa, Aamina weligeed iguma imaanin arrin shakhsi ah. Weligeed mar walba waxay igu imaanaysay ama arrin siyaasa ah talay ila imaanaysay, ama talay keenaysay, ama talay soo doonanaysay. Xaalad siyaasa jirta xal see lagu helaa, arrin bulshadeed jirta seeba loo xaliyaa, wax noocaas ay ila imaan jirtay. Yani baashaalkeeda wuxuu ahaa inay maarata arrimo ku weydiiso, laakiin tikidaan rabaa iyo kanaan rabaa iyo مش caarif waxaa sheekadaas marna weliga ilama imaan intaan ogahay. Marka taasi waxaa weeyaan shakhsiyaddeeda. Maxaa la dhahay, inta kale oo aan si fiican ogahay waxaa arrimaha ay ka doodayso, waxna waa diidi jirtay, waxna waa ogolaan jirtay, laakiin waxay ka mid ahayd xildhibaanada waxa ay diidayaan xog ogaalnimo ku diida, waxay ogolaanaysaan xog ogaalnimo ku qaata. Ma ahayn qof marta sacbinayo inta raac intuu jeebjeeb, mabda'eeday raaci jirtay iyo tala qaadashana waa leeyahay, tala keenna waa ilahay. Intaas hore inaan ku kordhiyo sirada caawinta lagu sheegay, wax ka badan kalaa jirta, laakiin insha Allah mustaqbalka wixii qoraal ay la samayn karo waanu samaynaynaa. Dhammaan intii la geeriyootayna Alla raxmad ha siiyo. Waxaa noo furan keliya duco keliya. Waxaa la yidhahdaa, waxaa kaloo rabaa inaan xuso fadligeeda caawa meesha intaa isugu timid, faatixada lagu bariyo oo qur-aanka lagu akhriyay, fadligeeda inuu ayadana ka sabaabiyo in alle intii baarlamaanka dhimat xildhibaanadii ka horreeyay oo sidan oo kale loo dilayna baarlamaanka sagaalaad ahaadaan, Ilaahay ha ka sabaabiyo, Ilaahay jannada ha ka waafajiyo dhammaantooda, qabrigooda Ilaahay nabiga nuurkiisa hagu nuuriyo, Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo, Ilaahay Rabbi subxana wataala roodus janna ha u faraasho. Rabbi waxaan ka baryaynaa haddii Alla kuu idmay inuu kitaabkeeda midig ka siiyo, dhammaanteenna oo nagu kulmiyo Jannatulfirdows insha Allah. Ma badnaa hadalka, waa laga dambeeyaa.
Iyadan maxaa arrimaheeda gadaalaan u noqon doonaa insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay. Runtii guddoomiyuhu wuxuu xasuusiyey kursiga Aamina ay ku fadhiday qofkii kaga horreeyey isagana Al-Shabaab baa dilay oo gaarigiisii qaraxa, Sheekh Maxamuud Garweyne, Allah u naxariisto isagana. Waxaan rabaa inaan u waco guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, inuu kelimadiisa yidhaahdo isagoo ku hadlaya dhammaan maaragtay baarlamaanka labadiisa aqal. Mar dhow waan soo xiranaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan ka cudur daaranaynaa waqtiga dheer oo aan haynay, iyadoo xaaladda jirta aan ognahay. Haddana xaaladdaas waxaan rabnaa inaan ku jabinno kelimadeenna, inaan ku jabinno aan rabnaa xaaladdaas lafteeda. Soo dhawo, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aamine Maxamed Cabdi, waxaan filayaa anigu aqoon fiican umaan lahayn, laakiin khudbaddeedii hadda aan dhegaystay waxaa ii soo baxday Aamina inay ahayd Waddani geesi ah oo cadaalad raadis ah. Aynigeeda Soomaaliyeed dhammaan dibadahaasaa loo wada ordaayay, laakiin Aamina waxay ahayd oo aan hadda khudbaddeedii ka fahmay inay ahayd waddaniyad jecel dadkeeda iyo dalkeeda, una dadaalaysay in dalkeedu uu cadaalad helo, uu nabad helo, uu nolol helo. Waxaan filayaa Sheekh Somow baan erey aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma tacsiyun baynu ku jiraynaa, qofaynu tacsiyayno. Aamina Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Innagana Baarlamaanka Soomaaliyeed guud ahaantii waajib taariikhiya ayaa hor yaalla oo ay tahay inay gutaan, lagama maarmaan ay tahay. Waxaan leeyahay Aamina Ilaahay ha u naxariisto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo soo qaban qaabiyey tacsidan loogu ducaynayo Aaminayna Ilaahay khayr ha ka siiyo, intaas meesha timidna Ilaahay khayr ha siiyo. Kulligeenna hadde waa loo duceeyey, waanan u ducaynaynaa, weli waa u ducaynaynaa, cadaaladna waan raadinaynaa haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Aada ayuu mahadsan yahay guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare. Waxaan rabaa haddana gabagabadii baan kusii dhownahay inaan u yeero ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre inuu kelimadiisa munaasabadda ku aadan uu ka yidhaahdo, marka uu dhammaystana buugga tacsida uu horey usii maro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna ilay lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aamin, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jannada Allah ka waraabiyo, eheladeedii iyo qoyskeediina samri iyo iimaan Allah ka siiyo, annagoo dhanna samri iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahayna ha naga dhigo kuwa ku cibro qaata. Waxaan marka hore rabaa inaan Madaxweyne Xasan Sheekh mahad ballaaran u celiyo, oo ah saaxiib dhow ahaana aabbo gabadhaas la shaqayn jiray, caawana halkan isugu keenna keenay. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Aniga 3 sano iyo bar aan ra-iisul wasaare ahaa, mar walba oo dalkani dhibi ka dhacdo ma jirto maray aamin aanay ii iman. Si kasta oonu kala aragti duwanayn, hortiinaan ka qirayaa weligeed dan gaar ah iiguma iman hal mar xitaa. Haddii dhibku uu ka dhaco Beledweyne ama Xamar ama Gedo ama Dhuusamareeb, iskugu mid bay ahayd. Gabadhii halkan ka hadlaysay oo qiimaheeda aada u jeedeen, gabadhii halkan ka hadlaysay oo aqoonteeda iyo gudbinta aqoontaasi ay isku mid ahayd, Ayaan halkan ka qirayaa si ay taariikhda u gasho inay ahayd gabadhii xafiiskii igu imaan jirtay ee jannada Allah ka waraabiyo. Waa run, ma aaminsanay inay jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo sidii gabadhaas aqoon u leh oo dadka wax gaarsiin karay, laakiin dowlad xumo awgeed iyo amni darro ayaan gabadhaas nafteeda ku weynay. Waa inaan kulligeen marka ka shaqaynaa inaan gabar iyo wiil dambe oo Soomaaliyeed aanay nooga dhiman maamul xumo iyo dowlad xumo, oon kulligeen gacmaha isqabsannaa si aan dhallinyaradeenna iyo dadkeenna u badbaadino. Caawa waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto si aan ugu tusaale qaadanno walaasheen Aamina, inteenna nool oo halkan isugu timidna, inteenna ay wax kala gaareen inaan iscafinno. Anigu waxaan codsanayaa qof walba wax iga tabanaysa inay iska kii cafiso, anigana cid walba waan cafiyey. Adaa ugu horreeya Fiqiyow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad baa u mahadsan tahay, mudan ra-iisul wasaare. Runtii waa meelaha la isku cafiyo meesha ugu muhiimsan weeye meeshaan oo kale. Marka aniguna waa aqbala, anina waa cafiyey ra-isul wasaaraha. Dhammaanteenna waa wada cafinaynaa insha Allah, waan iscafinaynaa. Waxaan rabaa inaan u yeero halkan madaxweynihii hore, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo isaguna kelimadiisa munaasabadda ku aadan, guddoomiyaha midowda musharaxiinta, inuu kelimadiisa ku aadan munaasabaddan yidhaahdo.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن له ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. رحمة الله عليها رحمة واسعة ويلهم أهلها بالصبر والسلوان. الله naxariisto walaasheen xildhibaanad Aamino, qabrigeeda Allah waasiciyo, ahalkeedii iyo qaraabadeedii iyo saaxiibadeedii iyo dadka Soomaaliyeed dhammaanna sabar iimaan Allah ka siiyo. Madaxda sharafta leh iyo dadka ka soo qayb gala meesha, ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Madaxweyne Xasan Sheekh, guddoomiye Cabdi Xaashi, guddoomiyihii hore ee Jawaari, maxaan ku yidhaahdaa, ra-iisul wasaarihii hore, dhammaan madaxda kala duwan ee meesha joogta, guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare, dhaqanka, xildhibaanada iyo wasiirada heer gobol iyo heer federaal, waxaan idinku salaamaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantood, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaas kadib, waxaan u fadhina caawa walaasheen inaan u duceyno oo aan ku qanacsannahay inay ku dhimato qadiyad caadila, si geesinimo lena ugu dhimatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Dadka macnaha leh ma jecla inay gogashooda ku dhintaan, waxay jecel yihiin iyagoo xaqa raadinaya inay goobta ku dhintaan. Dadkaasayna ka mid tahay Khaalid bin Waliid raxmatullaahi caleyh, geesiga aada maqasheen la isku waafaqsan yahay inuu ahaa ninka ugu hoggaaminta xooggan xilliga nabiga sala allahu calayhi wasalam ee xil loo dhiibo. Marka uu dhimanayay wuxuu ku dhintay gurigiisa iyo gogoshiisa, wuxuuna galay 100 dagaal oo jihaada in ka badan. Marka waxaa la yidhi, marka geeridiisa ay timid waa ooyey. Waxaa la yidhi, maxaa la oyse? Waxaan la ooyo wuri inta dagaal jihaad aan galay iyo caawa meesha aan ku dhimanayo korkiisa meel farta la saaro oo aan ama seefo ku dhicin ama aan gamuun ku dhicin kuma aalin. Marka horta marka la fiiriyo waa xanuun badanta oo walaasheenna qaaliga ahaan weynay oo qadiyad caadiyala u taagneed. Marna markaan fiirino, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa doortay, wuxuuna u doortay inuu ku aqbalo shahaado. Allaha u aqbalo shahaadada ayada iyo dadkii la socday.
Waxaan wada ognahay dadka Soomaaliyeed muddadii dambeba dhibaatooyin la mida dhibaatadan ayay ku jireen. Waxay u sacyinaysay ordaysana dhibaatadaas inay dhammaatay ahayd. Marka waxaa nala gudboon dariiqii ay marto inaan marno oo la helo nidaam cadaalada oo ummadda Soomaaliyeed dhiigooda daadanaya, dulmiga dul saaran, cabsida iyo walwalka dul saaran ka qaada. Hadda caawa waa maqlaysa markii la hadlaaya, waxaa la yidhi amniga walwal ka jira. Marka haddii loo jeesto oo la isxil saaro, waxaan aaminsanahay in laga gudbi karo. Laakiin inta qof walba madaxa uu gadaal marinayo oo uu isleeyahay ha lagaaga hormaro, waxaana sidaanay u soconayaan. Ummad aan talo lahayn oon ku dhiiranayn inay nabaddaada sugato, nabad ma astaahayso mana arkayso. Marka waxaa nagala rabaa inaan ku dhiirano talada, qalbigeenna wanaajino, mas-uuliyaddanna saaranna aan gudanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na hanoo fududeeyo. Waa tacsiya oo hadal badan kuma habboona, laakiin runtii ma ahayn aniga dadka aada u bartay intii mucaaradnimadan ku bartay qof firfircoon, geesi ah. Inta hadda ama laga sheegay ama aan ka aragnana waxay ahayd runtii qof qaali ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto iyadoo dadka lamidka ah, kuwii la dhintay, kuwa joogana Ilaahay talo wanaagsan oo dadkan lagu badbaadiyay Allah nagu duwo. Aad iyo aada u mahadsantii. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa mahadsan yahay tacsiyada uu noo soo abaabulay, asaga iyo ahladiina waa uga tacsiyeynaynaa iyo saaxiibadii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada ayuu mahadsan yahay Madaxweyne Shariif. Waxaan haddana gabagabadii baan kusii dhownahay, kusoo dhoweynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadan ugaaskii asaga iyo ugaaskuna waa noo soo xiri doonaayo ducada iyo mahadcelinta guud ayuu noo samayn doonaa. Kadibna ra-iisul wasaaraha ayaa noo soo xiraya haddii la yidhaahdo. Marka dulqaadka iyo dhammaan inta la muujiyey waa ka mahad celinaynaa.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kelmadihii halkaa ku habboonaa oo ama ducaa ama wacdia ama aamino ah halkaana hore looga wada sheegay. Aamina gabadhayday ahayd, aada iyo aad ayaa waxay ahayd iyo qofkay ahayd loo sheegay. Gabdho badan iyo wiilal badan ayaan macallin usoo ahaa ama maamulo usoo ahaa ama madaxweyne usoo ahaa, sida Aaminaba aan u ahaa. Hase yeeshee in yar oo ka mida ayay Aamino ka mid ahayd oo aan aada iyo aada isugu igu qiimi dheeraa, welina qaar inta noolna ay igu qiimi dheer yihiin. Sababtana ay uga duwan yihiin kuwo kaloo badanoon ama macallin usoo ahaa jiray ama maamulo aan usoo ahaa ama madaxweyne aan usoo ahaana waxay ahayd, Aamina waxaan ka midaysnayn qiyamka yani ay aaminsaneyd iyo kan aan aaminsanahay ayaa isku soo dhacay. Waddadeenu halkaas isaga soo dhacaysay. Waxa ay u taagneyd iyo qofka ay ahayd waa wixii ay meeshaan ka hadashay. Waxa ay ka hadlaysana waad arkayseen, idaacado ay ahayde guryo dhexdood iyo maxaan ku rahdaa meelo yaryaroo dad yaryar jooga ma ahayn. Telefishina, telefishinka Shabeelle, telefishinka Goobjoog, telefishinka waa arkayseen iyo kuwo kaloo badan. Intani waa in yar intii ay Aamina muxuu ahaa ay tiri. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan aamino waa u ducaynay, waana u ducayn doonaa haddii Alla yidhaahdo, laakiin hal mid inaan uga abaalgudno wixii ay aaminsanayd, wixii ay u taagnayd, inaan aaminno aan u taagnaano, dhiiranaanteediina inaan qaadanno oo aan dhiiranno. Cabsidu wax badan nooma tarto. Cabsidu waana soo xirxirtaa, caqligeennay soo xirtaa, cibaadadeennay soo xirtaa, dadnimadeennay soo xirtaa, dhinac walbay soo xirtaa. Haddana inta caawada muxuu ahay culammadii muxuu ahay meeshaan ka hadashay oo dhan khayr Allah siiye, iyo inteenna caqiidada Islaamka aaminsanba, waxaan aaminsannahay qofka maalintii iyo daqiiqadda uu dhimo lahay sida Ilaahayba uu caddeeyey inaan daqiiqadna loogu lasoo hormarinayn, daqiiqadna aan la dabamarinayn. Marka maalintaad dhimo lahayd, haddii aad dhimanayso oo aadan Muxuu ahaay, derbiye aad adag isku wareeji ama muxuu ahay meelogal aanad ku badbaadayno, saacaddaadii aanay saacada ku darsoomeyn. Waxaa aakhirada aad aadaysa ee markaad dhimato meesha aad tegaysa kaa anfacayo samee. Cibaadada shaksiga ah ee qofka muxuu ahay muslimka laga raba ka sokow, ummadda midaad u samaysaa macno badan samaynayso. Qofka muslimkaa waxa uu sameeya, maxaa la yidhi ugu fiican? Qofka xaakim jaa'ira hortiis inta istaaga yidhahdo waxaad samaynaysa khalad waaye. Aaminana waxay ku sifaysneed intaasay ahayd. Soomaaliyey, walaalahayalu, wax badanaa aan u baahannaha inaan ka tanasulno, iska dhaafno, laakiin caawa waxaan rabaa waxa ugu horeeya oo aan dadka ku adkaynayo waxay tahay cabsida iska dhaaf, cabsida iska dhaaf. Waxaa khaladka ah ee nolosha bini aadamka ku khaladka ah, ee maxaanku irahdaye aakhirada muslimiinta ku khaladka ah, ee sharafta iyo karaamada, walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay ayaa yidhi bini aadamka oon muslim iyo gaal ouna kala saarin ayuu yidhi waa karaameyn. Karaamadaas Ilaahay qofka uu karaameeyey, mid kale oo asna Ilaahay uu abuuro khalqi ah inuu inta soo istaago uu karaamadaas inuu dadka ka qaado oo isku dayo, inaan aqbalna ma aha. Qofku wax waa ku qaldami karaa, waana loo sheegi karaa, waanu ka soo noqon karaa, laakiin mugow wax inta ku qaldamo oo kuwo u sacbiyo ou yeesho, oo kuwo maxaanku irahdaa u qoslo ou yeesho, oo kuwo waxaasi uu sameynaya uga sii daysado, ayaguna sii sameeyo ou sii yeesho, waa dunuubtii, waa dembigii oo dembi lagu daro, dembi kale lagu sii daro, mid kale lagu sii saddex jibaare. Aan dhiiranno xaqa, aan ku dhiiranno waxasan, aan ku dhiiranno cibaado ayadaasa ugu horeyso. Waxaan ka hadalnaa dadka siyaasiyiinta haddaan nahay waxay tahay mustaqbalka ummad dhan oo jirta ayaan ka hadalnaa. Sayidina Cumar radi Allahu canhu soo ma ahayn mas-uuliyadda qofka mas-uulka oo mas-uuliyad xambaara markuu ka hadlaya faraska ku kufaa muxuu ahay Ciraaq, waxaan ka baqayaa in Ilaahay aakhira weydiiyo maxaa waddo ugu sameey waayso uu kufay. Haddee inta ka soo harto qof bini aadana iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa ka waran. Yaanan ka gabanin, yaanan ka cararin, yaanan qofna annagoo ku dulminayna aan dhihina, annagoo Ilaahay ugu dhowaanayno oo maslaxadda ummadda ugu dhowaanayno oo danta ummadda ugu dhowaanayno, aan sheegno waxa saxda ah, aan diidno waxa khaldan. Kan wax qaldayaa kuma dhiiranayo markuu arko dadku inay diidayaan, kuma dhiiranayo markuu arko qofof soo taagan oo maya dhahayo oo aan baqin magu arko. Laakiin markuu inta khaldamo kuwa qalbiga ducafada ka ah oo diinka daciifka ka ah oo garashada daciifka ka ahna ay ku taageeraan, qofka iska gabado iska aamusa asaa dadka ugu daciifsan. Ilaahay idankiisa dee alla yidhaahdo wixii ducaa horaa loo yiri, in badanna Aamina waa usoo ducaynay maalintay dhimatay ilaa maanta, haddana waa usii ducayn doonaa haddii alla yidhahdo in badan oo kale. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan uga tacsiyeeyo, gaar ahaan maamulkii ay ka tirsaneed Hirshabelle oo madaxweynuhu uga horreeya inaan uga tacsiyeyno, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo intii maalin Aamina lasoo macaamishay oo aan ku kalsoonoon hubo inay jeclaadeen Aamino oo ay macaamilkeeda iyo suluugeeda iyo akhlaaqdeeda ay ku jeclaadeen inaan uga tacsiyaan rabaa. Aniga gabadhayday ahayd, si gaara ayay macno iigu lahayd, waxaanay macno iigu lahayd waxa ay aaminsaneyd iyo qofnimadeeda, waxa ay aaminsaneyd, waxa ay ku hadaaqi jirtay, waxa ay u taagneyd. Intaas waay intaan runtii aan mar walba aan ku xasuusto oo aanan marna aanay qalbigeyga ka go-eynin. Qof toosan, ilaa waxbarashada ilaa masters degree ka gaartay oo la sheegay, diintana iyadaaba is sheegtayba waxa ay aqoonteeda diinta meesha ay gaarsiisan tahay. Wadaadka Sheekh Maxamed Muuse halkan yimidna waa kii sheegay macallinkeeda ahaa. Haddee qof intaa isu darsatay siyaasaddiina soo gashay maantana u taagneed weli Aamina inay inta soo qaadato kursiga ay inta timaado ay ku shaxaatanto uma doonanaynin. Ra-iisul wasaarihii halkan joogay oo inta ka sheegay dalkan ra-isul wasaare kasoo anaa madaxweyne 4 sano usoo ahay, dad ayadoo wax u raadinaysa waa kuusoo gelay. Qof ayadoo qofkan waa la dulmiyey, darajow lahaayaa laga reebay sarkaalkan Ama muxuu ahaay waxaanuu mudnaayo uu waayey, ama dhibaatadaana meel hebel ka jirto, ama qofkaana dhibaataysan, xataa shaksi dhibaataysan oo ama deemaysan ama magaciisa hadday soo aragto, xataa qofkan waa deemaysay, waa saana, maxaa loo qaban karaa? War hebelow, qof teleefon u dir, u wac hebelow, maxaa waay mushkiladaas xalli, saas yeel dhahay. Saasay ahayd. Kuwii ku daysado oo waxay samey jirtay sameeye Allah naga dhigo, kuwii waxay u taagneed u taagnaadana Allah naga dhigo. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aadaa umahadsantaha madaxweyne. Waa gabagabadii baan ku dhownahay. Mudane ra-iisul wasaare, runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa. Ma sahlaneen imaanshahaadu meeshaan waktigan adag iyo waktiga dheer ee qaadatay ilaa maanta ciidamada staafkaada inay waddooyinka iyo meeshaan ay secure garaynayeen oo nabadgelyada ay ayagu si gaara isugu xil saareen. Intaasoo dhan ehelka iyo annaguba oo dadkii soo qaban qaabinayay hawshaan ka mid ah waa lagu hayaa. Waxaanan aaminsanahay inaysan aaminoo dadkii ay u timid, ayadoo qadiyaddii hadda ay ka hadlaysay dad badanna ay ka hadleen, inay kula sawir kula gashay oo maalmahan oo dhan la waday, ayada iyo maaragtay Ikraam hooyadeed Qaali, Maama Qaali iyo eedadii, inaad maaragtay dhowr jeer qadiyaddaas. Haddana waxaa weeye ayadii oo u baahan cadaalad, ayadii oo u baahan iyo dadkii la dhintay oo 50-ka gaarayay oo the same case arrintii lafteedii mid la midi ay ku dhacday. Marka waxaan kugu soo dhaweynayaa microfonka, kadibna ugaaska ayaa laba kelima dhihi doona. Munaasabadda halkaasay nugu xirmi doonta haddii ilaa yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyaashii, wasiirada, xildhibaanada, walaalaha ka soo qayb galay kulankan ducada ah ee loogu sameeyey walaasheen Aamina, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga ka shaksi ahaan Aamina waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay, laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay dad badan ayaa kusoo gebagabeeyey war ragga kala celiya. Anigii madaxweyne Farmaajo ma ahayn taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambaysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweeda uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SEIT ee Hirshabeelle, kaasoo doonayay in kuraasta u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii anigii madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho.
Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messajka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayey xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii abaabulay, waa nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Alla subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa xilligii doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada, dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan, Alla subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado cawadaba raalli lagama hayn inaad soo.